Horta dee wax walba waxa ku xeeran ee ku gadaaman ayaa u sababa inuu ama meeshaasi nabad noqoto ama ay colaadi ka jirto. Horta nin maxaa la duqdiisi isagu dabada hayo waxa ma noqon karo. Wuxuu ninkani ka dhawaajiyey, Mustafe uu ka dhawaafiyey aqoon-yahanku Cali Khaliif inuu raadinayay Somaliland la wada leeyahay. Cali Khaliif wuxuu ahaa dadkii joogay Burco markii Somaliland la goosanayay. Haddaad Somaliland maalintaa doontana ka dhaqaaqdo, maalintaa doontana ku soo noqoto, oo markaad xaggaa waxba ka soo weyda xaggan aad tidhaahdo maanta wixii la wada leeyahay Somaliland oo dhowr iyo 30 sano jirtay, horta waa u nasiib daro qofka maanta wax ka doonaya. Dadku xaq bay u leeyihiin, qof waloo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay nabadgeliyo iyo maxay ahaydeen dee nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Laakiin marka ninkii dhammaayeed ku hiranaysay uu maalintuu Xamar tagu waxba ka soo waayay, Allah u naxariisto, waa marxuum uu dhintay, iyo qaar kaloo badan oo dee cid walba ka midoo Somaliland ka mid ah, markay Xamar wax ka soo waayaan inay haddana Somaliland ku soo noqdaan lama diidana. Laakiin waxa weeyaan, waar waad la bilowday, markaad la bilowday waayo aad ugu samri weyday dadkii u samray, haddana haddaad intaad ka tagtay u soo noqoto ku tidhaahdo maxay ahayday waxaan doonayaa barkaygii, dee waxa weeyaan waa qof cidlo gudaya. Siyaasi ha ahaado, Soolla dee iyadaa dabada is haysta, cid haysata maanta Sool oon iyo anu fikirkaan aaminsanahay shaqsigayga. Waxay isku haysataa koodii maxay ahayday wax garanaya iyagaa dilaya, koodii maxay ahayday wanaagsanaa iyagaa dilaya. Nin waliba ninka kalu ka baqaya oo iska ilaalinaya. Ummad ku nool boqo miyay awoodi kartaa inay nolol caadiya ku noolaato? Somalilandoo joogta ayaa maalin walba qof madaxa laga goynayay, masala lahaa Somaliland baa dishay. Siday u dhici kartaa Hargeysa inta qof la dilay in la yidhaahdo maxay ahaydeen waa la iska dilo, lama garanay ciddii dishay, oo Somaliland xataa dusha loo saaray? Markaa mililka dusha lagama dhayo, waxani waa wixii dusha laga dhayey dhayey dhayey. Marka qofka xanuun ku dhaco, xanuunku wuxuu gaadhaa irbadda dusheedu gaadha. Mar allaala markaa uu irbadda dusheeda gaadhu soo degaa. Maanta waxa weeyaan ta dhacday waa irbadda dusheedii bay gaadhay, markaa way soo daadegtay, hadda way soo daadegtay. Waxaani dagaal maaha, waayo dagaal waa la soo maray, maatidii qaxday oo ay bukootay oo ay balanbashay oo maalintiiba 50,000 oo qof dhimanayeen ayaa la soo maray. Dagaal maaha kani, laakiin kani wuxuu yahay dadkan Somalilaanta iyagu isku mashquulsan inay kala mashquulaan oo ay ogaadaan inaan Somalilaantani dhayal ku imanne, waxaanay ku fadhida ay tahay dhiig rag, laakiin iyaga laleeyahay waar toosa oo kaca oo haysu fiirsanine. Somaliland cidda kusoo duushana reer Sool maaha, sida markii horeba Cabdilaahi u sheegay, reer Sool maaha, laakiin waxa weeyaan dadkii 60kii laga fadhiyi kari waayey ayaa maantana doonaya Somaliland. Waxa Puntland ayaa u koowa, iyadoo dowladnimo jirto ay Soomaaliya isku duuban tahay ayay inqilaab sameeyeen, kursi nacamtii. Haddana maanta qiiqa Soomaaliya ka baxaya meel waloo tagtaba Puntland baa ka dambaysa. Garan maayo baawarka iyo waxay leeyihiin, laakiin iminka waxaad moodaa dee inay soo fashilantay wixii oo reero laysugu soo habarwacday, laakiin xalku maaha taa. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkuna uu yahay guntiisu tahay horta Somaliland meel fog yaanay gaadhin, laakiin waa inay xuduuddeeda sugto. Marka xuduuddeeda sugto ayaa la wada hadli karaa, oo hadal iyo wada hadal iyo isu soo fadhiisi iyo geed soo fadhiisi uu iman karaa. Laakiin Somaliland xuduuddeedu maqan tahay. Markii hore waxay ahayd yaan maatidaa iyo dadkaa la gaadhin, laakiin waa la arkay inaanay maati ahayn, inaan Puntland laftigeedu ka dambeyn ee dalal kale ka dambeeyaan, oo maxay ahayday sida Qatar iyo China iyo ay dadkaasi soo hubaynayaan dadka. Marka waxaan aaminsanahay anigu horta Somaliland waa inay soo taabato xadkeeda. Aniga waxaa kale hay dambe dad baa doonaya in Garowe la gaadho, laakiin Garowe aanu shaqo kuma lihi. Laakiin anu waxaan doonayaa xuduudda Somaliland in la istaago, markaana wada hadal la.